Magacayga waxaa la yidhaha Cawil Xirsi Cabdalle. Horta baal dahaba weeyaan maanta taariikhdu siday qorayso, waana markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu Tel Aviv ka tego. Kanaxow nafta waa baanu leenahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku taageersannay. Guulo waaweyn baa la filayaa, rag badan baa naxaya, ama Jabuuti ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ama Tukri ha ahaato. Ka naxow nafta waa baanu leenahay, waananu ku taageersanay, waananu ku soo dhowaynaynaa, waana ku jeclay madaxweyneda Xasan Sheekhna. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, nin aqalkiisu quraarad yahayow, aqalada kale heshiidi, waxba ma haysid. Xamar baanad waxba ka hayn, Xamar gudaheedaana waxba, Jawhartii shalay aad tagtay baanad waxba ka hayn, marna taagtaa, marna tamartaa. Halkan dad isku duuban oo midaysan oo dalkooda dawladdii Siyaad Barre ee Midowga Afrika u xoog roonayd, waatan diyaaraddii Xasanow taanu soo ridniyo taanu dhulka ka kicinay. Marka Xasan waxaa ku leeyahay, aayar cagaha dhigo, waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday, wakhtigiisa wuu dhammaaday. Garoonkun baad joogtaa, wax kale ma haysid, Xalanaad ku xidhantay. Madaxweynehaagu suuqu dhex lugayaa, adiguna Xalaan gudaheeda ma lugan kartid. Markaa waxaan leeyahay, aayar cagaha dhig, wakhtigaagi wuu dhammaaday, xilkaagina wuu dhammaaday. Salaamu calaykum.